Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan walaala, waan idin salaamay meel waad joogtaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u diyaariyey ahluljannaha webiyaal aad u tiro badan. Webiyaashaas waxaa ka mid ah webiyaal oo khamri ah, oo khamradaasna saafi ay tahay, oo mu'miniinta iyo dadka jannada gale ay cabi doonaan maalinka aakharo. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, qofkii adduunkan khamro ku cabo, khamradan waxaa la yidhaahdaa wax walbo maanka doorinayo. Khamrada qofka muslimka xaaran ayay ka tahay intuu adduunkan joogo. Nabigeena wuxuu leeyahay, qofkii adduunkan khamro ku cabo oo haddana aanan ka toobadkeenin, sidaas ku dhinto, Ilaahay wuxuu ka xaaraantinimeeyey khamrada aakharo inuu cabo. Aakharo khamrada jannada lagu cabo oo saafi ay tahay oo macaankeed aadka u badan oo aan xitaa qofku uusan qiyaasan karin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ka xaaraantinimeeyey qofka adduunkan khamrada ku cabaayo. Waxaa jiro dhalinyaro aad u tiro badan oo intaasoo magaalooyin ku nool, bal xitaa meesha aan joogno ku nool, oo laga sheekeynayo khamrada ay cabaayaan, oo qofka la leeyahay khamro cabaa, maandooriyo cabaa, xashiishow dhuuqaa, waxaanuu sameeyaa. Waxay ka noqotay muslimiinta agtooda, gaar ahaan dhalinyarada, shay iska caadi ah oo horumar ah, qofka inuu khamrada cabo, xashiishka uu dhuuq uu cabo, waxyaalaha maanka doori uu isticmaalo. Waxay la noqotay shay caadi ah oo reer magaalnimo ay tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofku muslimka wuu ka xaaraantinimeeyey. Qofkii adduunkan ku cabo isagoo aan toobadkeenina, aakhara ma cabaayo khamrada, jannada kuma cabaayo. Hadduusan janno khamro ku cabaynin, bimacnaa janno ma galaayo wey. Marka dhalinyaro, Ilaahay ka cabsada, iska ilaaliya waxyaalaha maanka doori, xashiishka iska ilaali, khamrada iska ilaali. Ilaahay ma ogolo, rasuulkiis ma ogolo. Ilaahay wuxuu ka xaaraantinimay iska daa. Waxyaalaha xalaasha ka badan, waxyaalaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku xalaaleeyey oo la cabi karo ayaa aad u fara badan. Ku dadaala. Aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.